Horta anugu Garxajiskii waalwaalaa baan ahayoo, dee markaa buurtaydii gelaynaa. Kol hadduu dib u dhigay, annagu markaa buurtaydii gelaynaa. Sida tooska imika waana sii socdaa anugu buurtayadii.
Marka inay iska soo noqnoqdaan khilaafku waa okay, alxamdulilah weye.
Khilaafka leed alxamdulilah?
Haa, maasha Allah.
Waayo?
Waayadeed dee kollayto marka qof la xanuujiyo unbay wax hagaagaan. In Muuse la yara xanuujiyo ayay wax ku hagaagayaan, insha Allah bismillahi kariim.
Halkuu joogo ayaa lagu tagayaa. Barya way dhammaatay, cidina baryi mayso. Wax barya ahoo la baryayaa maanta ma jirta. Muuse waa lagu baryayaa, diyaar baa lagu yahay Muusow. Haddaad adigu diyaar garowday, shicibkuna wuu diyaar garoobay.
Waa hagaag daawade, maanta ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtada xeerkii arrimaha doorashooyinka. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa oon wax ka weydiinnay bal aragtidooda ku aadan xeerkaasi dib loo celiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi xeerkan la celiyey maanta kuma ansaxnayn dee in xeerkan la celiyo. Aad baan wallahi uga xunnahay xeerka marba Salaamangaal iyo Muuse isku turtuurayaan. Wallaahi aad baan u camaaranaynaa xeerka. Xeerkaa sidiisa ha loo daayo. Muuse saxiixa ku dhuftaan oran lahaa.
Shacab ahaan waxaa iila fiicanba inay soo cusbanaato khilaafkii siyaasadeed dalka, waayo dalkii iminka meel uu jiraaba ma jiro. Khilaafkanna waxaa celcelinaya Etoobiyaan iyo iisheeg nimankan dalka ku soo kordhaya. Muuse dalka ma haysto, waxaa haysta Etoobiyaan baa dalka haysta. Marka inay iska soo noqnoqdaan khilaafku waa okay, alxamdulilah weye.
Khilaafka leed alxamdulilah?
Haa, maasha Allah.
Waayo?
Waayadeed dee kollayto marka qof la xanuujiyo unbay wax hagaagaan. In Muuse la yara xanuujiyo ayay wax ku hagaagayaan, insha Allah bismillahi kariim.
Wuxuu ila muuqdaa in waxaan kudhi xeerkaa inaan dib loogu celin baan anigu iila muuqatay. Halkaa inaan xeerkaa dib loo celin baa ii wanaagsanayd. Marka waxay iila muuqataa in halkaa khilaaf siyaasadeed inuu ka soo ka bilaabmayo, dadkuna ay kacayaan baan anigu aaminsanay ra'yigayga.
Shacabka maxaad ugu baaqi
Shacabka waxaan ku baaqi lahaa anigu, haddii Alla idmaayo, dee niyow waxaan ku uri inay haddii Alla ka dhigo, waxaan ku uri ay bal horta waxaan ku uri arrintaa waxaan ku uri ay u fiirsadaan, inay u yar fiirsadaan baan anigu ugu baaqi lahaa.
Niyow waxaan u arkaa dad inayna haystaan magafayaala oo dadka ka mushtarinaya iyaan u arkaa oo isbeerbaari naga dhigayba inay ka soo celiyaan, inay soo celiyaan haddana mar labaad khilaaf siyaasadeed. 2 sano horeynu ku soo jirnay, sanadkan bay dadku islahaayeen ku ducaysanayeen, Ilaahow kii hore mid ka bedela nooga dhig, kiina haddana waxay dhahaan mid ka daran hoo. Marka waxaan u arkaa in ay tahay haddana ka rogo mid kala saar, mid ka daran kii hore inuu soo socdo. Marka waxaan leeyahay waa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada, 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka la hadlayna maanta. Danta Somaliland shacabkaa dayartii gacantiina ku jirtaaye, ama ninkaa iyo intaas wadato, kooxdaas wadato, dadka ka qabta oo wixii aad kaga qaban lahaydeen oo midaysan, idinkoo midaysan ka wada qabta, aan xusbi ahayn oo aan qoloqolo ahayn ka qabta shacabkaas danyartaa ee maanta la gelgelaayo, dhinac walba laga gelgelaayo ka qabta baanu leenahay. Mid kaleaan leeyahay, waxaan leeyahay odayaal dhaqameedkii maalintii dhowada hawsha dhammeeyey, maalintii dhoweyd hawsha dhammeeyey, Ilaahay ku guuleeyey. Waar bahasha dabadeeda lama qabtee, horteeda la qabtaaye. War imankay bahashu taagan tahay horteedii ka qabta, mar labaad ka qabta oo gala oo si degdega u gala oo dadkii intaan dee ninka luuqaddu yaqaaneen lagula hadli. Luuqaddu malaa yaqaanaa, waa kuwa dadkeena luuqaddu yaqaanaa. Luuqaddu waxa weeye tii buuraa, tii buuraa maanta malaa tegi maysa, meel kale tegaysaaye. Waxaanu leenahay ninkaa laga qabto, ninkaa iyo kooxdu wato adeer laga qabtaanu leenahay. Aaradka waxaan ugu baaqayaa, waar arrimahaasi masiiriya u gala, mudaharaad dambana haynugu samaynina. Dhagax qaada nin tashaday oo qori sitaa dhagax u qaada arrin maaha. Waxaan leeyahay arrinka si masiiriya u gala oo dee waxa weeye isbahaysi samaysta oo gaashaanbuur samaysta oo ninkan meesha ka tuura. Annaguna waan raacsan haddaan shacabka nahay.
Run ahaantii haddii dib u celintaasi ay ahayd, maxay ahayd tolo in xeerkaa la hubiyo. Xeerka in layska hubiya aad bay muhiim u tahay. Se haddii ay in la celiyo oo aan maxay ahayd tole aan dee xeerkaa madaxweynuhu diidan yahay ay noqoto, arrinkaasi run ahaantii meelka dhac buu qaran ku noqonayaa. Waxa weeye arrinkan laga soo shaqeeyey ee baarlamaanka soo ansixiyeen ee ay soo gudbiyeen, waxaan leenahay madaxweynaha haddii aad jeceshahay xeerkaasi inaanu fulin, fuliyo dhaqangeli baanu leenahay. Haddii kale iska shaandhayntana dee hala shaandheeyo, hala hubiyo, wixii qaldaha laga saaro, sidiis ha lagu dhaqangeliyo si waddanku uu hawshiisu u socoto. Mucaaradka waxaan ugu Lahaa waa hubsada. Haddii xeerkaasi dee hubin la leeyahay hala hubiyo, dee inaad ku taageertaan baa qurux badan inaad tidhahdaan xeer baa la soo celiyey maahee. Waxaannu leenahay mar walba idinku xeerka taageera, annagu xeerkaasaan ogollahay, baarlamankaasaana la matelaa. Guurtidana waxaanu leenahay taa baarlamanku qaata, madaxweynahana waxaan leenahay taa baarlamanka qaado, mucaaradkana waxaanu leenahay dhabaha wanaagsanuun idinku wax ku daya.
Saaka warqadda markay soo baxday waa la sheegayey, waanu soo celiyey xeerkii. Hadduu soo celiyeyna waxaa imika waxaa la filan karaa. Horta maanta magaalada Hargeysa wadnahay farta ku haysaa, saqiir iyo kabiir dadkaa soo wada naxsan yihiin. Waxay leeyihiin tal waxkay ku dambayn doontaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland halkay ku dambayn doontaa. Markii horeba waynu arkaynay inaanay doorasha meeshan ka qabsoomaynin oo aanay noo muuqanin. Dadkana dee dadkana carruur maaha, carruurtaa la maaweliyaa moogti. Qoladan mucaaradkana waxaan leeyahay islaamaa bari inay yar korsatay, inay dhashay korsatay. Dabeetana saanta curyaan bay ahayd, way fadhiday. Kobow ka carray alkaale hooyo taana maanta nin birax ugu sayunaye. Markuu yimaadana way qabsataa, dal ka baxsataa. Kaale hooyo anaan saasay ula meersan jirtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu warkiisii wuu caddaystay. Somaliland waxaan leeyahay tashato, qarankana ha loo taliyo, qarankana ha loo taliyo.
Qaab noocee markaa lagu talinayo sidaadu?
Waxaa lagu talinayaa, waxaan leeyahay qoladan baarlamanku ee golaha wakiilada iyagu horta xilkooda ha qabsadaan, waddankana ha la badbaadiyo iyo ummadda.
Qaab noocee loo badbaadinaya marka?
Waxaa loo badbaadinayaa amba xilka xayuun baa la samaynayaa. Maya, dagaal lagu badbaadin maayo, dagaal ma jiro. Waxaa lagu badbaadinaya xilkaa laga qaadaya madaxweynaha, xilkaa laga qaadaya, sharci baa loo maraya, ma garad. Marka waxaa la samaynayaa, waxaan ku leeyahay dalku meel wacan buu marayay.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa tahay madaxweynihii si sharafle loo doortay ee magac iyo maamuus cod ku yimi dalka reer Somaliland aadaa ka mas'uula. Marka ay sidaa tahay, waxaanu leenahay wanaag inaad ku waddo oo dastuurku siduu ahaa Somaliland aana doorashada dib u celinne, sidii laysla garto ay ummaddu raalli ka tahay iyo sharaf iyo magac iyo wanaagaad ku maamuso. Haddii kale ee dalkana danu maaha, adigana danuma. Waxaan leeyahay madaxweyne, sharaf iyo magac kaga tag meesha.
Waxaan qabaa madaxweynuhu sabab uu celiyaaba inaanay jirin. Madaxweynuhu kibir iyo adiyad buu ku celiyey. Waxaan leenahay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Muuse Biixi, Muusow, haddaad dalkan lexejeclo aad ka qabto, kolley lexejeclo kama qabtide, dee amxaar baad u keentaybe. Waxaan leeyahay Muusow, xeerkaas sii daa, mar dambena yuu ku soo noqon. Waxaan farayaa xildhibaanada baarlamaanka, xeerkaasi hadduu idinku soo noqdo, dhinaca intaad isaga leexisan xilka xayuubin wax laydhaa ku sameeya. Waddanka idinkaa u taliya, nin aan idinka hayna waddankan uma gurman karo. Waxaan farayaa mar labaad Muuse Biixi iyo ragga la midka ee xilka uu isaga u shaqeeya, xeerkaa wax ishortaaga inaanay ku samayn. Waddankuna isbeddel ayuu u baahan yahay, sii daa baan leenahay.
Mucaaradka maxaa ugu baaqleed ayaga?
Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, kolley intii aad sabri karayseen waad sabirteen, waddankana idinkunbaa lex jeclo wax ka qaba aanu idin aragnaa. Waxaan rajaynayaa sidaad doonayseen inaad wax u wadeen inuu wax ku dambayn doonaan, Muusena wayna dhaafi doonaa.
Horta madaxweynuhu baa xeer dib inuu celiyo jeebku ku ritay, sharcigii waddanka jeebku ku ritay. Lama arag adduunyada baarlamanka xeer ay soo ansixiyeenoo madaxweynaha loo gudbiyey. Xaq wuxuu leeyahay inuu diidu baarlamanka ku celiyo, xaq wuu leeyahay. Eeg, anigu markaan dhan hadlin dastuurka waan akhriyay. Xaq wuxuu leeyahay inuu baarlamanka ku celiyo iyo inuu saxeeyo, labadaasuu xaq u leeyahay. Laakiin jeebkii ayuu ku ritay sharcigii oo guurtida Salebaan buu yeedhu ku yidhi kaalay qaado warqadda. Waddanka sharcigiisiina jeebkuu ku ritay. Dee waxay dhashaabaynu eegaynaa.
Maxaa lagu badbaadin karaa marka dalka?
Waxaa lagu badbaadin karaa dee innagoo inuu kacnoo iska qabanna isaga. Wax kaloo lagu badbaadin karaa ma jiro. Shacabka ayay u taallaa innagoo inagu kacna waddanka innagaa leh, Muuse ma laha. Innagoo inagu intaynu kacna iska qabanna lagu badbaadin karaa. Mucaaridkuna waa shicib innagoo kalaa dee.
Maxaad ugu baaqaysaa marka iyaga?
Waxaan ugu baaqayaa inayna hor galaan, annaguna waanu dabagelayn.
Xaggee aadaan marka?
Inay ka qabtaan wax isaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fikirkayga haddii aan ka dhigto saliimka, arrinkaas madaxweynuhu wuu ku qaldanyay. Marka hore waxaannu leenahay madaxweynaha, 5 sannadood baa lagu doortay. Shacabkii sharafta lahaa ee ku soo doortay maanta way ku naceen, waxba kuuma hayaan. Dalkan hagardaamo iyo hadime ha u geysan. Si dhibla'aana oo fiican oo qurux badan oo xarraga leh oo kuwii kaaga horreeyey ay uga tageen, ay uga tanaasuleen, uga tanaasul baanu leenahay. Mudan madaxweyne, dalka iyo dadkaba u tudh baannu leenahay. Annagu waxba kuma hayno. Muuse Biixow, 7 sano dhowdhow baad maraysaa, wax alaali waxay shacabkaasi kugu qabaan iyo waxay kugu hayaan toona ma jiraan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahan anigu leeyahay aan ra'yigayga ka dhiibanayaa, madaxweynuhu arrintan wada maanta waa mid mulaaqa, mulaaqna horeynuga soo baxnay. Ninkii wax sugayey candhuuftiisa dib ha liqo. Xaqiiqdaana laysku dhiibaya. Baryo way dhammaatay, maanta wax kale ma yaallaan. Baryo way dhammaatay, cidina isbaryi mayso, wax baryo laydhaana ma jirto. Annaga waxba nagama dhul yaallaan. Madaxweyne, ninkii wax ka dahdanina weelkadiisa booshka iyo labadeeda qori way isku xidhan yihiin. Haddii aad dalka dhan u dhaqaajin wadaad xabashi keentay, annagu ma nihin xabashi, Oromana ma nihin, mana noqonayno. Kulli shayn Asli baana dad Soomaaliya baano dhalada. Arrimaha doorashooyinka u soo noqday. Madaxweynuhu mulaaqu maanta wada golaha baarlamaanka xaq buu lahaa inuu ku celiyo, iyagu sidooda ugu celiyo, inuu jeebka ku rito ama idhaa Saleebaan kaalay. Wax meesha yaaliya wax la filaya toona maaha. Dalka danyar iyo mid kasta iyo mid kaleba isha waxay ku hayeen siduu madaxweynuhu wax u dhaqaajiyo. Maanta maaha madaxweyne, uma odhan karno madaxweyne weeye, waayo dalku u tudhi lahaa. Hadduu dalka u tudhayo, dee wixii dalkan iyo dadkan iyo maxastan ku badbaadi lahayn buu yeelayaa. Maanta gacanta wuxuu u gelinayaa ninaan danka lahayn dal iyo dadtoona.
Marka maxaa lagu badbaadin karaa dadka?
Waxaa lagu badbaadin karaa doorasho dalka loo qabto, hore loo dhaqaajiyo. Hadday dhici weydana, dee nin walba ninka ku xigun buu ku dhufan doonaa oo daydaygii iyo leynkeedii lasbaryi maayo. Ma fahante? Halkuu joogo ayaa lagu tagayaa. Barya way dhammaatay, cidina baryi mayso. Wax baryo ah oo la baryayaa maanta ma jirta. Muusow, waa lagu baryayaa, diyaar baa lagu yahay. Muusow, haddaad adigu diyaar garowday, shicibkuna wuu diyaar garoobay.
Horta anugu Garxajiskii waalwaalaa baan ahayoo dee markaa buurtaydii gelaynaa. Kol hadduu dib u dhigay, annagu markaa buurtaydii gelaynaa. Sida tooska imika waana sii socdaa anugu buurtayadii Gacan Libaaxdee, waad garanaysaa, oo fareenno wuu noo yeedho, waan tegaynaa imika, diyaar baanu.
Walaal, waxay ila muuqataa marka horeba, walaal, dee ila meerasun bay ku jirnay kawdhe. Marka horeba shantii sannaba waxaa la rabaa dalka inay ka dhacdo afar doorasho ama shan doorasho: mid baarlamaanka, mid guurtida, mid madaxweynaha, mid ururada, mid golayaasha deegaanka. Marka dalku ma qaadi karaba sidiisaba shantii sanno shan doorasho kawdhe. Doorasho kastana waxaa ku baxdaa 25 milyan, saa tii horeba ku baxday la sheegay. Marka walaal, dee marka hore aynu jafaynaa meel aynaan awoodba u lahayn kawdhe. Marka dee siday diinta Islaamku sheegtay in laysku maamulo kitaabka oo madaxweyne loo daayo oo wanaagsanoo dalka iyo dadkaba wax u qabtaa ayaa dee loo baahay, walaal. Sidee kale laga bixi maayaba 5 sano iyo shan doorasho, mid walba 25 milyan ku baxayaan, halkee laga keenaya?
Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashadu si degdega inaad u qabataa doorashada. Wixii kaloo dhan way soo dhammaadeen, in badan bay doorashadu jiijintay. Waxaan leeyahay dalku maanta doorashuu u baahan yahay, adkuna aad buu u cadhaysan yahay, aad iyo aad buu u cadhaysan yahay dadku. Markaa si degdega inaad doorasho u qabataa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wuu bilaabay Muuse ila meersiisi wuu bilaabay. Marka waxaan malaynayaa dee mar labaad baa buurta la gelaya. Raggii buurta kori jireena dee markaa ku sii socdaan baan malanaya. Waan arkay maanta inuu doob soo celiyey xeerkii, waan arkay bar dhaweyd wax la soo dhigayay. Marka waxaan filayaa dee wuu bilaabay ila meersiisi wuu bilaabay. Dee ninkana ila meersa kama baxo. Ina Kaahin iyo Muuse iyo Saleebanka way barareen dee. Somaliland ina baabiyo bay doonayaan. Dee way ku wadaana ha baabiyaan.
Marka maxaad shacabka iyo mucaaradka ugu baaqi lahayd?
Dee waxaan ugu baaqayaa waa inaan la baabino dee, waan la baabinana dee, ila kolle waa kaa baabiyey.
Aniga walaac buu ila muuqda. Waxaan ka walaacsanay xeerkaa soo noqnoqday. Laba walaaco hore aynugu dhacay. Ka koobaad kii Gooja Cadduu ahaa, ka labaad ka Itoobiya ahaa, kii saddexaadna waa kan imaka furmay. Markaa anigu dee waxaan u arkayaa uun isjiidjiid iyo walaacaan dhammaanayn iyo muddo kororsi iyo cimri dherar uu samaysanayo madaxweynuhu ku muddo kororsanayo ayuun baan anigu u arkaa.
Marka maxaa xala?
Dee waxaa xala doorashunbaa xala.
Waaniyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee kollayo annagu dadkii qurbahaanu nahay, caalamka Yurub iyo Ameerika iyo Australia iyo adduunka oo dhan soo maray. Marka waxaanu leenahay dee dalku inuu hagaago oo madaxweyne fiican qabto, dalku wax walba yeesho, dhaqaale la yeesho, ictiraaf yeesho, horumar socod gaadhaanu doonaynaa. Dee marka waxa weeyaan Ilaahay ninkii dalka dhisayana uu arkaayo, waxbuu la qaban. Kii dalka baabinaya, duminaya, isle dalku ha baabaana, dee Allah arka. Dadkana Ilaahay baa abuuray, malaa'ig baa ku dhex jirta. Kowdhade ka ummadda maanta dee isle qaso xumeeyo baabiyo dee dalka meel xun dee gee, dee Ilaahay wuu arkaa. Dadkan Ilaahay baa abuuranaya, dadkan Ilaahay baa risaqaya. Kii wanaajinaya wax ee dalka horumar gaadhsiinaya, dee doonaya inuu ictiraafkeena dalka wax ka dhigo, Ilaahay wuu arkaa labadaba. Dee markaa waxaanu leenahay inagu Ilaahay kii khayr leh inoogu dhiibe wax inoo hagaajinaya.
Waxaa ka dhalan kara khilaafkaasu in badan boortiina ragaadiyey, Somalilandna ka kala kaxeeye weeye. Khilaafka hadduu madaxweyne soo cusboonaysiyo dib uu bilaabay, waxaanu leenahay madaxweyne ka dah dalka iyo dadka. Haddaan dalka u turaynin, dadka u tur baanu leenahay, dadkaa iska horkeeni.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wala waa ku dhowahay. Marka hore xeerkan la soo celiyey, horta waxaan leenahay waddanka waxaa u doorasha, waddanka dana waddankii dhaqaalay hoos u dhacay, dagaalaa jira. Muuse waxaan leenahay xeerka in la soo celiyey muu wanaagsanayn. Dalka waxa u dana doorasha u dana, si loo sii wada joogo, waddankuu sii jiro, waa doorasho la qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxay la muuqataa in arrintii weli camaaliqii iyo magaranaysa iyo ila beresay weli ay sidii u taagan tahay. Tanina mid hor lay tahay oo maanta tanina mid ayana iminka hor loo cusub ay tahay baan anigu aaminsanay. Marka anigu wax doorasho ah in la qabanayo taa anigu ma aaminsanay. In saasun la isla maraysto, waqtigu saasun mar walba ku socdo. Iminka 4 sannadood, 4 sannadood baynu iska soo laalaadnay, haddana inay sii socoto, bartii ka sii socoto un. Marka waxaan odhan madaxweynaha waa nin weyn, waa nin odaya, waa nin dee odayo, waxaan ku yidhi culus. Marka dalku waxaan wuxuu gaadhay meel aan u fogaaday dhaqaale ahaan, shacbi ahaan, waa la kala dadku uu kala fogaaday. Marka waxaan odhan lahaa ka daa madaxweyne, ka daa, ka daayo khaatumadaada, waxaan ku yidhi, iyo cidhibtaada dama hagaaji.
Muuse wixii markii hore lagu yaqaanay waa ceebtii maaha, waa caadadiisa. Markaa waxaanu leenahay meeshan aan ku rafanay, meeshan iyo degdeg u dhaafa baan leeyahay anugu. Haddii kalena dee waxaan kurtiye markii hore bilaabantay buuraa lagu galay baa iminkana bilaabmaysa. Marka meeshan waxaan leeyahay waxba ma yaalaan, meeshan lagu kala tago baan leeyahay, buurahana hala fulan leeyahay imika, hadda hala galo ayaan leeyahay anugu.
In buuraha la galo maxal baad u aragtaa?
Hadde xal baan u arkaa anigu. Miyaan lagu heshiin imika in doorashada la qabto lagu heshiiyey? Dee markaa waxa xalay imika in la galo buurta yaa.
Shaafici Shaaciye, Hargeysa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.